Waa tahay, khiyaartayna la socota ay halkani waa RTN. Waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijka Howraarsan. Aanu ku bilaabo wargeysyada Kenya iyo sheekada ay saaka wax ka qorayaan maanta oo ay bisha Sebtembar 30 ku beegan tahay, islamarkaana ah maalintii u dambeysay ee bishan. Waa xilligii loo qabtay inuu ku egyahay isticmaalka lacagtii hore ee 1000-ka shilin ee dalkan Kenya. Lacagtaasi isbeddel ayaa lagu sameeyey maalmihii ugu dambeysana. Bangiyada dalkan ayaa dadka ku boorinaya, weliba bangiga dhexe ee Kenya, in lacagahaasi ay bangiga keenaan oo ay soo xareeyaan, islamarkaana ay qaataan kii hore. Inkastoo dad fara badan ay cabasho muujinayeen, islamarkaana suuqyada uu kusii yaraanayay isticmaalka kunkii hore ee shilinka Kenya ah, hadda waxaa la leeyahay maanta ayaa u dambeysa, iyadoo taasina wargeysyadu ay si weyn wax uga qorayaan. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa haddaba wargeysyada gacanta ku haya. Cabdi, wargeysyada maxay ka sheegayaan?
Wargeysyada, Barrow, haddii aad fiirisid Daily Nation iyo The Standard ayaa waxay leeyihiin "This is it", maanta ayaa ugu dambeysa 1000-ka shilin oo horay inuu qofka maaragtay bangiga geeyo oo 1000 cusub la siiyo. Marka calaa kulli xaal, Central Bank of Kenya ama bangiga dhexe ayaa waxay sheegayeen in la kordhin doonin waktiga lacagta maaragtay hore Ha, la bedelayo kowdhe.
la bedelayo.
Isla markaasna bangiga ayaa wuxuu ka ballan qaaday muwaadiniinta dalka in loo sheegi doono lacagaha cusub oo suuqa lagu soo sii daayay iyo lacagihii hore ay bangiga maaragtay dadweynaha Si fiican.
dib ugu laabanaya. Waa tahay, Cabdi, deegaano fara badan oo dalka ka mid ah waxaa laga soo warinayay in dhibaatooyin ay ka haysteen inay bangiyada tagaan ay lacagaha bedeshaan. Tusaaloo kale, markii la tago xerada Dhadhaab, waxay ahayd meesha ugu dhibka badan oo ay dadku ka cabanayeen waayadii ugu dambeysay, iyadoo weliba dad fara badan oo qaxootiya oo 250,000 ay halkaasi ku nool yihiin. Bal arrintan waxaad iiga warantaa, waqooyi bari Kenya sidee bay ay dadku lacagaha u bedelayeen, haddii aan xog ka hayn?
Horta haddii aad fiirisid waqooyi bari Kenya, Barrow, lacag horta looma waayo jid, sababtoo waxaa weeye waa hanti. Maalin dhoweed waxaan xasuustaa waxaan wareysanayay xildhibaanka ka soo galo waqooyiga Mandera, Major Bashiir oo Ramu metelo.
Major Bashiir.
Bimacnaa waxaa weeye Ramu bangi ma laha, qofka waa inuu u dhoofo Mandera oo 75 kilometer u jirto. Laakiin dadkiibaa waxay gaareen in maaragtay heshiis saaxiib ahaa: 10,000 miyaad haysaa? Aniga 200 ayaan kaa macaashaya, anaa kuusoo sarifaya, lacagtaadana fadhigan kugu keenaya. Marka taas ayaa waxaa moodaa inay saameysay waddanka idil meelaha aan bangiyada jirin.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaan dhinaca wargeysyada kusii soconno, Uhuru iyo Raila Kibra ayay ku loolamayaan mar kale aragtiyadooda siyaasadeed, iyadoo laba dhinac ay kala matalayaan, inkastoo in labadooda kuraasta u loolamayn.
Aad iyo aad.
Bal wargeyska The Standard waxaan arkayaa ciwaan dheer uu gaaban uu soo qoray, weliba waxaa ka muuqanaya Ruto oo odhanaya cashir siyaasadeed ayaan halkaas ugu dhigi doonaa Raila, waa Kibre. Bal sheekadan haddii aan sii guda galno.
Horta fiiri, haddii aad fiirisid wargeyska siduu hadalka u dhigayo, doorashada ku-celiska oo laga filayo inay ka dhacdo Kibera 7-da maaragtay bisha November.
Waa kursigii uu baneeyey xildhibaan hore oo la buuxinayo.
Ken Okoth, ha. Waxaa loo arkay inuu yahay tartan siyaasadeed u dhexeeya ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga oo horaan usoo ahaan jiray xildhibaanka Kibera. Marka William Ruto ayaa siduu wargeyska dhigayo wacad buu ku maray in uu bari doono cashar siyaasadeed nin la yidhaahdo Raila Odinga, wuxuuna aaminsan yahay Ruto in McDonald Mariga oo ah musharaxa xisbiga Jubilee inuu ku guuleysan doono Kibera.
Waa ciyaaryahan.
Sidoo kale Barro, waxaa waye Kibera horta waa xaafad maaragtay isku raran weeyaan.
Aad iyo aad.
Oo slums wey kodhe, xitaa musqulaha dhib weeyaan. Marka Ruto ayaa wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay markii laygu yidhaahdo Kibera waxaa weeyaan waa qolkii uu seexan jiray hebel, yacni qol siyaasadeed, bedroom, bimacnaa Raila Odinga laga wadaa. Markaas wuxuu yidhi
sida uu hadalka loo dhigi karo ama loo fiirin karo.
aad Iyo aad. Marka wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay qofka dadka markii ay leeyihiin Kibera waa bedroomkii siyaasadeed ee Raila Odinga, dee meesha xitaa musqulo ma laha. Marka siduu nin maaragtay nin weyn oo Raila Odinga la eg siduu u seexan karaa meel aan musqul ka jirin?
Aad iyo aad.